Waxaa soo hartay qiso kaloo cajiib badan. Waa qisooyinkan in lagu celceliyo waa waqtigan, maadaama waqtiga dulmigan ku jiro. Qolada siyaasadda isku haysto way isdulmayaan. Walaalo waayo dadka muslimiinta, walaalo waayo Soomaalida, walaalo waayo. Bil Ramadaana lagu jiraa, wax laysku naxariisanaya malaha. Waxayba aaminsan yihiin qola qaar, kuwa qaarkooda Machiavelli. Waxaa jirto maaragtay aragti laga soo guuriyey ninkaasi oo ah siyaasadda kursiga saa u gaarto wax walba samee, xitaa haddii dad la laynayo, dulmi haddii la sameynayo. Marka siyaasad khatar ah ayaa Soomaaliya hadda ka socoto, waa la isdulmayaa. Marka maxaa la rabay? In laysi wasulxu khayr. Anaga waa ka hadla arrintaas, wasulxu khayr, in laysku tanaasulo oo laysku soo dhowaado oo labada dhinacba ay tanaasulaan. Maaha hal dhinac, labada dhinacba inay tanaasulaan oo isku soo yimaadaan, ay iscafiyaan. Ta labaadna, Ilaahay subxaana wa tacaala 3 maalmood haddii oo salaadaada maba la aqbalayaba, haddii adiga iyo walaalkaa qalbiga wax isku haysaan oo naceeb iyo iskarahsi iyo wax adduun ah isku haysataan, bil Ramadaan haddana waa lagu jiraa, haddana kusii dar. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan xaqa ilaha tusiyo. Maxaa dhacday? Qisada kale waxay ahayd maaragt, waxaa aad ii dhibay markaan arkay sawir nin wasiir ah oo wiil maskiin ah oo malaay weyn maaragtay oo culays badan dhabarka u saaran, dhabarka isku sawiray. Ani ma fahmin xigmadda oo la isku sawirayo. Ninka miskiinka oo malaayga gadanaya, ama waxay ka ahayd inuu malaayga ka gato oo lacag fiican weli uu ka siiyo, nin miskiin oo shaqaysanayo waaye. Rasuulka tasaamux uu samayn jiray, markii wax uu gadanayo dadka waxbuu ugu dari jiray. Ninkaas la dhiirigeliyey waay, awooddiisa, xooggiisa, xalaashiisa ku shaqaysanayo. Marka ninkaasi qisadaasi waxaan soo xasuustay iyo qisadan, inkastoo ay islahayn. Ninkan wuxuu u agtaagnaa, ma fahmin wasiirka ah, laakiin qisadan waxaa waaye nin madax ah ayaa wuxuu arkay nin malaay weyn dhabarka u saaran. Intuu soo wadaa suuqa uu rabaa inuu geeyo, uu jarjaro, uu dadka uu ka iibiyo, kadibna ehelkiisa caruurtiisu ku masruufto. Laakiin ninaa jidku istaagay oo madax ah, wuxuu dhahay: "Kaluunkan aad wadato oo quruxda badan oo weyn anaa leh." Ninka miskiinka wuxuu dhahay: "Dhabarkayguu saaran yahaye, anaana soo dabtay, waana ku shaqaystaaye, niyahow awood ha ii sheegan adiga ciidankaaga, siiba adiga. Nimankan kula socdo maba hadlaayaane, adiga awoodaa ii sheeganaysaa, kaluunkayga ii daa, waa nolosheedii, waa nolosha xaaskeygii, waa nolosha caruurteedii, waa noloshayda, walaaloo ii daa." Wuxuu dhahay: "Dhiib, haddii kale waa ku xiraya." Saas waay, waxaa la yihahdaa abuse of power. Qofka hadduu Ilaahay awood siiyo, awooddaas inuu ku xadgudbo ma aha. Ninkuu ku xadgudbo, muxuu dhahay marka? Wuxuu dhahay: "Ilaaha ku jeedu." Dhahay malaayigu qaatay, wuu baxay. Markuu baxay uu jilbaha dhulka dhigay. Wuxuu dhahay marka, wuu ducaystay. Marka horta ducada koowaad waxa waaye xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Xasbuna Allah, Ilaaha aniga igu filan oo idifaacayo oo ikaalmeynayo oo ninkaas xaqiga iga soo qaadayo, isagaana wakiishay. Hadduu qof Ilaahay wakiisho, khalaas, waa ku dhammaatay. Markaasuu gacmaha taagay, wuxuu dhahay: "Allaahuma Ilaahu, faqad ra'aytu quwatahu fiya, Ilaahu awooddiisa waa arkay oo aniga oo igu isticmaalay. Aranii qudrataka fiih, Ilaahu itusi awooddaada isaga iyo tabartiisa, Ilaahu awooddaada igu tusi." Khalaas, intaas keliyu dhahay, wuuna baxay, gurigiisa ka aaday isagoon waxba haysan, wix maalinta dhan uu soo shaqaynay. Ninkii wuxuu dhahay: "Kalluunkaa la ii dubo." Waa loo dubay. Wuxuu dhahay: "Qaybta madaxa la ii soo hormariyay." Madaxaa loo soo hormariyay oo duban. Markuu rabay madax inuu qabto, macnaha saan, macnaha inuu soo qaatuu rabay, macnaha afkii suulkuu ku aaday, saan markuu soo qabanaya suulkii bak, malaay dhintay waaye. Awoodda Ilaahay fiiri, suulkii u goostay. Suulku suu dhan yahay wuu goostay, wuu qayliyey. Muxuu qaylinaa ma garanaysaan? Suulkiyaa dhiig baxay, dhakhtaraa loola carab.
Suulka marka haaf waa intuu goostay. Dhakhtarku wuxuu yidhi suulkan inta dhiban haddaan la goynin wuu faafayaa, dhibka uu ku reebay wax ku qaniinay. Marka maadaama uu faafayo intaasaan ka goynaya, waa kuu duubaya. Marka waa intaas laga goy, waa la duubay. Habeenkii wuu seexan waaya. Daalim maa seexanaya habeenkii. Dadka daalimiinta badanaa kaniinay ku seexdaan. Adiga oo kale oo dikriga badan oo raaxaysanayo, qabow iska xor aad tahay. Markaan rabnaan seexanaynaa, markaan rabnaan soo baxaynaa, cidna daba taagan malaha, kaliganaan soconaynaa. Dadaa jiro oo saas aan ahayn noloshooda, ciriiriay ku jiraan adduun tii aakhirina u dambaysa. Markaas maxaa dhacday? Ninkii habeenkii waa seexan waayey. Subaxdii wuxuu dhahay dhakhtarkaa la geey, dhakhtarkaa la geey. Dhakhtarka wuxuu dhahay markuu furay xanuunkii cuduruu noqday, cudurku wuxuu ku faafay gacantii, haddaan intaan goynin wuxuu ku faafayaa asaakh, dhudhunka qaybta intaana la gooyey, waa la duubay. Habeenkii labaad ma seexan, xanuunkii uu la soo kacay. Subaxdii dhakhtarkaa lagu soo celiyey. Aan fur u dhahay, aan fiiray, wuu furay. Wuxuu dhahay saaquu ku socdaa dhudhunkii, maxaa tala ah? Wuxuu dhahay inta inaan gooyo waayo, haddii kale garabku gaaraya. Intaa la gooyey. Habeenkii saddexaad xanuunkuu la seexan waayo, waa saddex habeen ma seexan. Fiiriya, hadduu caqli liyana wuu isgaran lahaa, laakiin Ilaahay markuu ku imtixaanayo oo ciqaabna ay kugu socoto wax kaa celin kara malaha. Falaa naasira lak, wax kuu gargaarayo kaa Ilaahay kaa celin karo malaha. Muxuu sameeyey marka? Muxuu sameeyey? Dhakhtarkii u tegey. Dhakhtarkii wuxuu dhahay gacantaana waxay ku socotaa garabka, garabka haddee gaartana jirkaaga inta kale ku faafaysaa, marka garabkeenaan jara waayo. Garabkaa la jaray bes. Wuxuu dhahay ninkii halkaas ku jooji, halkaas ku jooji. Wuxuu dhahay maxaa ula jeedaa? Halkaas ku jooji u dhahay, halkaas ku jooji, maxaa ula jeedaa? Halkaas ku jooji. Markaasuu dhahay maxaa ula jeedaa? Waan gartay u dhahay meesha wax ka socdaan, waan gartay. Markaasuu dhahay maxaa dhacay? Sheekadii u sheegay marka dhakhtar, sheekadii u sheegay. Fiiri, qofka daalimka ah marka hore ictiraaf inuu sameeyo waayo. Ictiraaf waa maxay? Inuu qirto dembi inuu galay. Kow, Ilaahay inuu u qirto waayo. Laba, qofkuu ka galayna inuu raadi inuu u qirto waayo. Qofkaas oon cafin Ilaahay ma cafinayo. Muxuu sameeyey marka? Suuqu aaday marka, suuqa magaaladii u aaday. Ninkii ma yaqaanaa? Haa, muuqalkiisa wuu yaqaanaa, laakiin meesha muu ka yaqaanaa? Maya. Marka suuqa inuu ka dhex raadiyo waayo. Suuqa markaas wuxuu dhahayaa man ra'aanii falaa yadlimanna axada, man ra'aanii falaa yadlimanna axada, man ra'aanii falaa yadlimanna axada. Qofkii aniga i arko yuusan cid dulmin. Hal gacan ma hal gacan uu haystaa sooma, gacantaan uu haystaa waa harta. Man ra'aanii, farta ku fiiqaa, man ra'aanii, ninkii i arko gacantan go'an, falaa yadlimanna axada, yuusan qof dulmin. Qofkii i arko yuusan qof dulmin. Man ra'aanii, qofkii maanta muuqaalkayga arka, falaa yadlimanna axada, qof yuusan dulmin. Maxaa kugu dhaxay? Dadku ay imaanayaan, maxaa kugu dhaxay? Caadi maa tahay? Ninkii madaxda sooma ahayn adiga? Ninkii madaxda sooma ahayn? Ninkii wasiirka sooma ahayn? Man ra'aanii falaa yadlimanna axada, qofkii arko waxba yuusan dulmin. Ninkii suuq kala raadinaya. Calaa kulli xaal, maalin maalmaha ka mida ninkii uu arkay, markaasuu ku orday, dhulkuu ku kufay, ninkii uu lugaha qabsaday, wuu ku ooyey, wuu ku ooyey, wuu ku ooyey. Markaasaa ninkii wuxuu dhahay maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi atacrifuuni, ma i garanaysaa walaalow, ma i garanaysaa? Markaasuu yidhi kuma xusuusto. Si fiican ii fiiri. Maya, sababto nin gacan nin mana xusuusan karo, gacanna wuu laayahay. Kii uu arkay gacanuu lahaa, dhar qurux badan waa labisnaa. Wuxuu yidhi ninyahow kuma aqaano, mana ku xusuusan karo, iska kee sheeg. Markaasaa wuxuu yidhi kalluunkii weynaa ninkii kaa qaadan jiray oo awoodda kuu sheegan jiray xusuustaa? Aa, weligeyga ma hilmaamayo. Ninyahow ii sheeg maxaa samaysa markaan kaa tegey, maxaad samaysay, ii sheeg. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii madluumkaa, markaa iga tagtay jilbahaan dhulka dhigtay, jilbaha markaan dhulka dhigtay gacmahaan kor u taagay, gacmaha markaan kor u taagay waxaan dhahay Ilaahow waad i tusisay awooddiisa, anna Ilaahow waxaan ku weydiisanayaa awooddaada inaad tusto.
Ani awood ma lihi. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Allaahumma anta ilaahu adiga waxaad i tusisay, ra'aytu qudratahu fiya, awooddiisaan arkay oo igu sameeyey oo ii isticmaalay. Ilaahu subxaana wa tacaala arihi waxaad tusisaa qudrataka fiihi, awoodda aad ku leedahay inaad gacanta ku hayso. Xayawaan meyd ah oo dhintay uu Ilaahay subxaana wa tacala inuu soo nooleeyo uu kugu dilaya adig waa awoodda. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ninkii dhulku wuxuu haystaa lugihii. Markuu arkay markaasuu dhahay, gacantaada maxaa ku dhacay? Wuxuu dhahay, gacanteeda waxaa igu dhacday, anaa kaaga sheekayn doona, iska kaa cafi. Waa adiga, waa gacanteeda, adaa ay hayso. Tan kale intaan la gaarin iska kaa cafi. Jirkeyga intaysan ku faafin cuduraa igu dhacay, iska kaa cafi. Markaasaa wuxuu yidhi, miskiinaa tahay, waa ku cafiyey, wax kuuma haysto. Markaasuu cudurka ka istaagay, cudurka faafayay oo gacantiisa la jaray. Markaas nin oo dhakhtar ah aan saaxiib nahay oo Soomaali ah, anna dhakhtar ii ahaa, maalin sheekuu ii sheegay oo yaa badan. Wuxuu dhahay, Sheekh Xasanow, is ilaali. Maxaa dhacayaan dhahay. Wuxuu dhahay, dulmi oo dhan iska ilaali, intaa iska ilaalin karta. Markaasaan dhahay, maxaa ku keentay? Wuxuu dhahay, waxbaan arkay maanta. Markaasuu ii sheegay sheekadii. Marka dad Soomaaliya u yimaadaan, patient uu leeyahay, aniga isagaa dhakhtar ii ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi, maanta waxaa ii yimid nin mindi u qarsoon tahay. Haye Sheekh Xasan, haddaa aragto wuxuu sameynaya ninkaas. Marka dharkiisa uu daboolan yahay. Marka wuxuu dhahay, waa xanuunsanahay, laakiin xanuunkeyga ma daaweyn kartaa u malaynaya, laakiin waxaan rabaa inaad fiiriso. Waxaan dhahay, maxaa ku hayo? Gacmihii furfuray. Wuxuu dhahay, gacmihiisa oo dhan, Sheekh Xasanow, waa sarsaran yihiin, sarsara ka buux, sarsar oo midi ah. Waxaan maxaa waaye? Wuxuu dhahay, anaa isku sameeyey, waaba khatare. Markaasaa wuxuu yidhi, markii saacada aan joogo ma joogi karuu dhahay. Mididu la soo baxay, baalka mididan aan wataa uu dhahay. Waxa maxaa isuga samaysa? Wuxuu dhahay, waxaan u sameeyey wax weyn, waan kaaga sheekeyn karine, wax dawo ah ma leedahay? Gurigan waxaan ku sameeyaa u dhahay, waana maalin kasta waxaan samaysaa. Haa, korkiisa dhan waa sarsarayn. Raniyahow, dawo ma rabtaa inaan ku siiya? Haa, ii sheeg waxaa samaysa adoo Ilaahay ka cabsana oo Ilaahay kula og yahay. Marka ninka wuu sheegay. Wuxuu dhahay, nin madaxaan ahaa, run haddaa rabtid, wuxuu dhahay, dadaan dilay, uu dhahay, dad badanaan dilay. Khalaas, waaqaana Dhaktar Cabdiraxmaan la yidhahdaa. Wuxuu dhahay, aniga markaasi muu malaynayo tan awooddeeda inay tahay. Niyahow, aniga waxaan ku dhahaa, waana wadaadu ahaa, dhakhtar wadaadu ahaa, Ilaahay yaa barakeeyo. Kuli African ku ogaa intuu ka tegey Maraykanka, macnaha saaxiib dhow aan isku ahayn, dhakhtarna ay ahaa. Ninkaasi wuxuu dhahay, Ilaahay u toobadkeen, intii aad dishayna raadi. Marka qofka haddaad daalim tahay, qofka aad dulmisay inaad raadiso waaye, inaad ka xalaalowdo waaye. Haddaa carabka ku dulmisay, haddaa caysay, waxa cay laysugu qoray haddaa aragto Facebookyada, ninaa hadlaayo waa la caynaya. Qofkaas aa caysay ilaa uu ka cafiyo, aakhira Ilaah kuma cafinayo.